Waa mid ka mid ah boqortooyooyinkii ugu waaweynaa ee ka samaysma Afrika, gaar ahaanna Geeska Afrika ama East Africa. Boqortooyo ka talin jirtay ama gacanta ku haysay Geeska Afrika muddo qarniyo ah, xiriir qoto dheer la lahayd xadaaradihii waaweynaa ee ka jiray dacallada adduunka, laguna tilmaamo inay ahayd boqortooyadii ugu fac weyneed ee soo mara caalamka. Waxay ahayd boqortooyo awood badan ilaa ay cabsi gelisay boqortooyadii Faris, waxaana lagu yaqaanay ka ganacsiga malmalka, xawashta, dahabka, xabagta, fooxa iyo foolka maroodiga. Badweynta Hindiya ayay ka dhoofin jirtay badeecadaheeda, ayadoo u diri jirtay Masar, Baabil, Faris, Giriiga ilaa Roma. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Aadam. Kusoo dhowaada daawadayaal muuqaalkeena maanta. Inta aan u gudagelin ka hor muuqaalka, waxaan kaa codsani in aad nagu soo biirtid ood ka mid noqotid bahweynta nagu xiran. Channelka wuu cusub yahay, like-ta iyo subscribe-ta waa inuu muhiim. Aniga wax bay i tarayaan, adigana wax kaa goyni maayaan. Fadlan haddaad nagu soo biirin, hadda nagu soo biir. Aan u galna muuqaalkeenna.
Yet despite the profound mystical appeal and the undeniable influence of ancient Egyptian civilization, the Egyptians themselves
Origin story, a tale of where it all began. Have you ever thought about where the ancient Egyptians
Boqortooyadani waxaa loo yaqaanay boqortooyadii Macrobia. Weligaa ma maqashay daawade boqortooyadii Macrobia ee ka talin jirtay gobollo fara badan oo ku yaala Soomaaliya? Waxay ahaayeen dadkii hore ee awoowayaashii Soomaalida ee deganaa dhulka maanta loo yaqaan Soomaaliya. Waxay la ganacsan jireen Masaaridii hore iyo Baabiliyiintii, ayagoo ka ganacsani jiray malmalka, xawashta, dahabka, xabaga iyo lo' gaggaaban oo geesa leh, fool maroodi iyo fooxa, iyaga oo adeegsani jiray dekedahooda ganacsi. Safarkii Masar oo loo diray Bunt xilligii boqoradii 18aad ee Xatshabeet waxaa lagu xusay sawirro lagu sameeyey macbadka Diir al-Baxri xilligii uu xukumayay boqorkii Buntite Barahu iyo boqoradii Ati. Qoraa Maraykanka ah wuxuu sheegay in Soomaaliya ay qabsatay adduunka, mid ka weyn Jinkis Khan iyo boqortooyadii Mongolia, kana weyn qabsashadii adduunka ay qabsatay dowladdii Roma. Waxaan idiin soo bandhigayaa, ayuu yidhi, boqortooyadii ugu weyneed ee abid uu bani'aadamku aqoonsado. Haddii aadan ahayn khabiir taariikhyahan ah ama hiddo-dhaqan-yaqaan ah, waxaa laga yaabaa inay tan kaa qarsoontay. Waxaa loogu yeeraa boqortooyadii weyneed ee Macrobia oo hadda loo yaqaan Soomaaliya, oo loo tiirinayo inay guumaysatay adduunka oo dhan, sida ay sheegeen cilmi baarayaashii ugu waaweynaa ee waayahooda, laga bilaabo Rawlinson ilaa Evans, Massey, Higgins, Dixon, MacRitchie iyo Sergey. Cilmi baarayaal badan oo waaweyn ayaa isku raacay in boqortooyadii weyneed ee Afrika ee dadka madow ee Afrikaanka ahi ay ka jirtay xilli hore oo ka baxsan taariikhda la yaqaan. Boqortooyadani waxay guumaysatay adduunka oo dhan, waxayna as-aastay dhammaan quruumaha caalamka. Waxaa la sheegay inay ahayd isha isku xirta dhammaan ilbaxnimadii hore ee waaweynaa, sida tan Sumeriyiinta, Masaaridii hore, Kuush, Hindiya, Giriigii hore iyo Roma. Dadkan madowga Afrikaanka ah ma ahayn oo keliya as-aasayaasha ilbaxnimada reer galbeedka ama tan reer bariga, balse waxay ahaayeen as-aasayaasha dhammaan ilbaxnimooyinkii bani'aadamku yaqaan, xitaa kuwii lumay ee uu baabi'iyey wakhtiga iyo taariikhdu. Iyaga ayaa curiyey. Waa dadkii bini'aadamka ka saaray 50,000 oo sano oo uu ahaa wakhti dulli iyo barbarnimo. Waxay dunida ka soo saareen xilligii dhagaxa oo geeyeen ilbaxnimo. Waxay yihiin curiyayaasha sahminta, cilmiga, daawada, taariikhda, suugaanta, safarka, farshaxanka, dhaqanka, qoraalka, diinta, sharciga, cadaaladda, cilmiga afafka, ganacsiga, juqraafiga, dhaqaalaha iyo waxbarashada. Boqortooyadani waa xoog weyn oo aan ka madnayn mudnaanta Afrikaanka. Makrobiyaanka oo ahaa Buntiyiintii ayaa aas-aasay boqortooyo qabiil oo awood badan, taas oo ka talin jirtay qaybo badan oo ka mid ah dhulka maanta loo yaqaan Soomaaliya. Waxay caan ku ahaayeen cimrigooda dheer iyo hodantinimadooda, waxaana loo yaqaanay inay ahaayeen ragga ugu dhaadheer uguna quruxda badan dhammaan dadka. Makrobiyaanku waxay ahaayeen geesiyaal xoolo dhaqato ah iyo badmaal, sida laga soo xigtay qoraallada Herodotus. Boqorkii Faris ee Qabiiskii labaad markii uu qabsaday Masar sanadkii 525-tii, wuxuu erge u diray Macrobia isaga oo waday hadiyado qaali ah si uu ugu qanciyo inay u hoggaansamaan. Hase yeeshee, boqorkii Makrobiyaanka oo lagu doorto dhererkiisa iyo quruxdiisa, wuxuu ku jawaabay caqabado qaanso aan xirnayn. Haddii Farisiyiintu awoodaan inay furaan qaansadaas, waxay xaq u yeelan doonaan inay dalkiisa soo weeraraan. Haddii kale, waa inay u mahadceliyaan ilaahyada sababta aysan Makrobiyaanku u go'aansan inay weeraraan boqortooyada. Makrobiyaanku waxay ahaayeen awood goboleed oo laga yaqaanay bariga ilaa galbeedka, waxayna aad ugu horumarsanaayeen dhismaha iyo hodantinimada. Sida laga soo xigtay Herodot, Makrobiyaanku waxay lahaayeen hab faahfaahsan oo ay ku duugaan meydadka. Waxay ilaalin jireen meydadka iyaga oo marka hore ka saari jiray qoyaanka, kadibna marini jiray nooc ka mid ah dhoobada, ugu dambeynna ku qurxinayay muuqaalka meydka si ay uga dhigaan mid u eg sidii qofkii dhintay. Kadibna waxay meydka ku ridi jireen tiirar dhalo oo hufan, kuwaas oo ay guryahooda ku hayni jireen muddo sanad ah. Tani waxay muujinaysaa in ay lahaayeen aqoon qoto dheer oo ku saabsan xanaanada meydka iyo dhaqanka aaska. Magaalooyinkii xeebaha Soomaaliyeed sida Mosylon, Oboni, Malo, Sarabion, Mundus, Isina iyo Tabi waxay horumariyeen shabakad ganacsi oo isku xirta ganacsatada ka imaan jirtay Finiqiya, Masar, Giriiga, Baariyiintii Faris, Saba, Nabata iyo boqortooyadii Roma. Waxay isticmaali jireen doonida qadiimiga ah ee Soomaalida ee loo yaqaanay Beden si ay ugu daabulaan alaabtooda. Waxay ahayd awood goboleed, waxaana lagu tilmaamay qaran ilbax ah oo laga yaqaano dhinac walba, iyagoo caan ku ahaa dheerarka, quruxda, awoodda jidhkooda iyo cimrigooda dheer. Waxay ahayd qaran hodan ah oo ku noolaa magaalooyin leh sharciyo iyo nidaamyo u gaar ah oo uu ka talini jiray boqor loo soo doorto, kaas oo sida laga soo xigtay Herodot, waxaana lagu dooran jiray caqli iyo muuqaal quruxsan. Waxay lahaayeen suuqyo, maxkamado cadaaladeed iyo xabsiyo, waxayna xirfad u lahaayeen farsamada biraha iyo qaar ka mid ah farshaxanka wanaagsan. Macrobia waxaa kale oo lagu yaqaanay dahabkooda badan oo xitaa maxaabiistooda lagu xiri jiray silsilado dahab ah, taas oo muujinaysa hodantinimada boqortooyada. Boqortooyada Macrobia waa tusaale cad oo muujinaysa taariikhda hodanka ah iyo ilbaxnimadii hore ee dadka Soomaaliyeed, waxayna qayb muhiim ka tahay dhaqanka iyo qarannimada Bariga Afrika. Daawade, weli ma maqashay inaan lahayn taariikh nooca ah? Maxaase loo waa qoraa Soomaaliyeed oo wax ka qora taariikhdan? Aragtidaada nagula wadaag qaybta hoose ee kommentiga. Intaasi ku eegaya muuqaalkeena maanta. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.